Cabdirashiid Faarax Dirir oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, oo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka caalamiga Kalsan TV, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed hadda ku sugan tahay Soomaaliya. Geesta kale waxa uu ka hadlay xilka qaadistii baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waa kan Rashiid Faarax Dirir oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ah Cabdirashiid Faarax Dirir, ahna madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, waxaan rabay halkan inaan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed oo aan baaq sii daayo, baaqaasoo ku saabsan shirarkii ka dhacaya Dhuusamareeb, sababtay Dhuusamareeb isugu yimaadeen, sababtii markii dambe loo casilay Khayre, shirarkii Turkiga lagu qabanayey iyo Jabuuti, dowladaha Qatar iyo Imaaraadka, iyo sababtay Soomaaliya ugu mashquulsan yihiin. Waxaas oo dhan way isku wada xidhan yihiin. Waxaas rabaa inaan ka yara hadlo, ummadda aan la socodsiiyo haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan marka hore halkan baaq uga dirayaa, anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, oday dhaqameedka Dhulbahante ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay shir deg deg ah isugu yimaadaan Buuhoodle si aayaha looga wada Soomaaliya, sidii waddanka loo dejin lahaa Soomaaliya. Waxa laysku hayaa waa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waana sababta loo maamuladii Sool, Sanaag iyo Cayna loo aqoonsan waayey ee la isugu taagay, Hargeysa iyo Garowna ay isugu dhiidhiibayaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirka Dhuusamareebna kaasuu ku saabsan yahay. Waxaan halka baaq uga dirayaa ciidamo beeleedka ka yimid Hargeysa ee haysta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka baxaan oo ku noqdaan deegaankoodii. Waxaan rabay halka inaan aan ku yaro laabto shirka Dhuusamareeb. Shirka Dhuusamareeb wixii ka soo baxay baa waxaa lagu casilay Khayre. Casilaaduna guddoomiyaha keliya kamay iman, way isla wada ogyihiin dhammaan maamul goboleedyada oo dhan, way isla wada ogaayeen. Farmaajona waa la ogyahay, waa wax ka dhexeeya weeye inuu iscasilo. Marka sheekaduna waxa weeye waa sheekada laysku hayaana waa sheeko ka dhacday Norway, waddanka Norway, 1992gii oo reer Falastiina ku dhacday. Soomaali badan baa ku lugle, Turki baa goobjoog ahayd, waana sababta Turkiga Soomaaliya faraha ugula jiro. Hawlo aniga lafteeda laygu fuliyey bay ka mid tahay, waxaana waa laga wada hadlay haddii Ilahay ka dhigo. Marka waana sababta Khaatumo iyo SSC ba maamulkoodii loo aqoonsan waayey. Marka anugu waxaan leeyahay casilaaddii Khayre maamul goboleedyada iyo federaalku way isku ogyihiin, waa waxay isku ogyihiin weeye. Beesha caalamkuna wataa ku dhawaaqday inayna raalli ka ahayn iscasilaadaa dhacday, macnaha dee actionkii dhacay. Marka xalkii anaa haya, waxaa laysku hayaana waa Sool, Sanaag iyo Cayn, waana aniga weeye, waa hawl aniga laygu fuliyey Norway ka dhacday 1992gii. Ninka la yidhaahda dee Khayrana reer Norway buu ahaa, Farmaajona de waaba seedigii, Farmaajona waa seedigii. Marka waxa laysku hayaana waa far baa laysku hayaa, waa arrin far ku saabsan. Dee Farmaajona far waa taqaana, Farmaajo la yidhahdaa. Waxaa soo gelaya Faroole, ninkii haysan jiray Puntland. Sheekada waxaa soo gelaya Faratoon, ninka Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa. Marka waxaa soo gelaysa Jabuuti, waa sababtay shirka u qabatay. Waxaa soo gelaya meesha la Dhuusamareeb, waa sababta shirkii Dhuusamareeb loogu qabtay, markii dambena uu isu casilay ninka la yidhahda Khayre. Hargeysana arrimahaas oo dhan wax weyn bay ka ogtay, way la socotaa, aad iyo aad iyo aad bay ula socotaa Hargeysa. Dee Hargeysa marka waxay u bareedhay waddankii Soomaaliya inay saa ku eegato iyadoo xogagaala wax badan la socota. Marka meel shir lagu qabanayo, Hargeysa waxay samaysaa shirar kale ay qabataa oo dhaqaale ah iyo horumarina. Meesha Soomaalida laleeyahay ha la heshiisiyo, meel ha la isugu keeno, howlaha xogaal bay u yihiin. Dee inay saa u dhaqmaan ma ahayn, waxa la isku haystay waa ogyihiin inay galaan bay ahayd, dadka la heshiisiiyo. Dunida caalamkuna waxay idin xiisaynayaan caynkaa weeye. Howlo kaloo badanna way jiraan. Turkiguna waa sababaha uu Soomaaliya u soo galay. Dunidan Carabta ay sahayse laleeyahay Turki iyo Qatar baa dhinaca, Sacuudi iyo Carabiya iyo Masar iyo Imaaraad baa dhinaca. Iyana sheekada wey, sheekadu sheekadaasay ku saabsan tahay. Marka xalkiina aniga haya.
Nimankan hadda xilka hayee dee iscasilayana waxaan umaya bilaa u hadhay. Markay intaas ka dhammaato xilka aniga ha lagu soo wareejiyo. Waddankana waxaan u imid waddanka in la dejiyo ayaan waddanka u imid. Waddanka Soomaaliya waxaan u imid waddanka in la dejiyo. Markaan waxaan rajaynayaa dee in sidii madaxweynaha Soomaaliyeed haddii la ka dhigo marka nimanka xil ka dhamaado layla shaqeeyo. Cafis badana waa fidinaya haddii la ka dhigo. Sababta dee aad Sool, Sanaag iyo Cayn maamulkii aad ugu xidheenna waa sidaa weeye. Sababtana dee idinkaa sheegi doona. Beesha caalamkuna hadalkooda waan soo dhaweynaya anigu. Deni oo haysta Puntland wuxuu ku dhawaaqay, uu khudbad buu sii daayay, laakiin ereygii u dambeeyey uu yidhi, wuxuu yidhi waxa soo socdana si wada jira aan uga hortagnay buu yidhi. Waa wax way isla wada ogyihiin ninkaa in la yidhi iscasil, waa wada ogyihiin. Waxa soo socda uu sheegayana de wax kale maaha, waa ninkan de madaxweynaha imanaya xalkii haya weeye, aan ka wada hortagna sheekada, wax kale maaha, sidaa weeye. Marka waxaan rajaynayaa oday dhaqameedka Dhulbahanta inay si deg dega isugu yimaadaan Buuhoodle, si shir deg dega loo galo, waddankiina loo badbaadiyo Soomaaliya. Waxaan kaloo ku casumayaa hay-adda Norwejiyaanka iyo waddanka Norway inay yimaadaan, inay iyagu kow ka soo qayb galaan shirka. Waan ku casumaya Sweden baan ku casumaya, Denmark baan ku casumaya, Finland baan ku casumaya, Iceland baan ku casumaya, inta kalena way soo raacaysaa. Marka waxa la isku hayaan Hargeysa one by one bay ula socotaa, dee wayna u badheedhay waddankani inayna dejin ka aamusto. Wixii lagu faqaana fagaaraha yimaadaan. Dee Faratoonna waxaad ka dhigateen wasiirka arrimaha dibadda, waana nin Sool, Sanaag iyo Cayna. Shirkii Jabuutina waa diideen Dhulbahanta inuu ka qayb galo iyo Warsangeli inay ka qayb galaan waa diideen. Nin Faratoon la yidhahdaad meesha geyseen. Waxa la isku hayaana waa far, waa la ogyahay. Dee markaa baaq baan maanta sii daynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waxaan rajaynayaa in si deg dega shir oday dhaqameedka Dhulbahanta ay shir isugu yimaadaan, kabacdina shir Soomaali weyn la calaamiyo oo dowlad Soomaaliyeed la dhiso, waddanka la dejiyo. Dunidana anaa la dheelgaraynaya, dunidana anaa ku filan, anaa la dheelgaraynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dee akhbaarada dambana way imanayaan haddii Ilaahay ka dhigo, akhbaarada dambana way iska soo dhacayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda laakiin oday dhaqameedka Dhulbahanta waa inay deg deg u soo galaan, deg deg sida ugu dhaqsaha badan waa inay u soo galaan Buuhoodle. Waxaa xigi doona shir Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed lagu dhiso. Iscasilaaddii ka dhacday Xamar, dee qof in loo yeedho la yidhaha iscasil wax caqligala maaha. Qofku wuxuu ku leeyahay maxaan isku casilaa? Waa inuu ka dooda. Sharci baa jira, kitaab Qur'aana lagu dhaartay, iska casil ma aha. Qofka markaad rabta inaad casisho, marka hore qofka waa in ajandaha laga doodayo baarlamaanku maalinta ka doodaya waa in lagu soo daray waxaanu casilaynaa ninka la yidhahdo Khayre. Kabacdi mooshin, waa in mooshin laga keenaa, waa in laga doodaa, waa in laga codeeya, process dheer baa la maraa, laakiin lama yidhaahdo iscasil. Taana waxaa ka sii daran Farmaajo ayaa ku raacay. Farmaajo wuxuu ku raacay guddoomiyihii. Farmaajo waxaa la rabay inuu u yeedho Khayre, uu waraysto say waxu jiraan, marka uu go'aan qaato. Umuu yeedhin, wuu ku raacay maarata baarlamaankii. Waxaa ka sii darnaa Khayre laftigiisa muu doodinoo muu dacwoonin haddii lagu xadgudbay, isagana wuu ku raaca. Kitaab jaamaca Qur'aan ay mareen, waxay yidhahdaan waddan dastuurka iyo sharciga waan ilaalinaynaa. May ilaalin qaladkii, hadda way isku wada raaceen, mana ay ilaalin kitaabkii ay gacanta saareenna, dee way beeniyeen. Waxaa la rabay Khayra inuu doodo, uu yidhaahdo wixii dee qalada lagu haysta miiska soo saara intaan iscasilin, laakiin isagana odhan buu iscasilay. Taasina saa may ahay inuu dooday ahay. Marka iyagana de waa loo fadhiyaa waxa uu casilay, waxa uu ugu raacay, wuxuu isna u aqbalay, taana meeshay taallaa. Marka haddii la ka dhigo, dee waddankan idinkaan idin imid, American ka imid, America idinka dartii mararkan u imid si waddanka loo dejin lahaa. Dunida caalamkuna hadday Yurub tahay, hadday America tahay, hadday dunida Islaamka tahay, hadday Africa tahay, way idin daawanaysaa, way idin daawanaysaa. Masraxaad wada saaran tihiin, waa laydinla socdaa, wax waa laydinla socdaa. Shirkii ka dhacay shir nimankii Carabta isqabtay maxay ahaan? Qatar iyo Sacuudiga iyo laba gruub bay noqdeen. Soomaalidana waxaa jiray dhexdhexaad baanu ka naha. Meesh waxa laysku haysana idinka wey, see dhexdhexaad uga noqon kartaa? Idinka laysku haystaa, isku kiin haystaabe. Marka dee waxaan rajaynayaa in maaragtay anigana inaad toos toos wanaad iila soo xidhiidhan. Qolyaha Xamar joogaan sheegaya, toos waa inaad iila soo xidhiidhan si waddanka loo dejiyo. Marka waxaan la hadlayaa Farmaajo iyo ninka la yidhaha guddoomiyaha baarlamaanka, toos waa inaad iila soo xidhiidhan aniga toos. Marka waqtigu ka dhammaado Farmaajona, waxaan doonayaa waddanka anigu inaan hogaamiyo haddii la ka dhigo, aan badbaadiyo, dunidana aan la dhiilgareeyo. Assalaamu calaykum.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.